Maadaama aan ahay, waa mahadsan tahay. Marka hore waa kaga mahadcelinaya inaa isoo wacday, isoo xiriirisay, oo aan maanta ku maqnaa safar aan ku tagay degmada Balcad oo ah deegaan doorashadeeda Hirshabeelle. Waxaan u kuuragalaya xaaladaha amniga iyo dagaalka iyo waxyaabaha ka socda, maadaama ay furumo badan ku dhow yihiin Xawaadley iyo Basro ay ku dhow yihiin Balcad, oo shacabka meesha degana aan matalo, inaan ka warqabo aan u tago muhiim ayay ahayd. Maanta ayaan soo booqday, waxaan la kulmay dhammaan shacabkii, macawiisleydii, ciidamadii dowladda kala duwan, gudoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta Balcad, iyo waxaa ila socday wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Waan tagnay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dhibaatooyinkii wixii kulli waa soo aragnay waxa meesha ka jiro. Marka fariimo badan way noo soo dhiibeen oo ku socdo dowladda Soomaaliya, ayagana insha Allah waan kasoo qaadnay. Marka waa kaasa.
Waa tahay. Inta badan marka dadkii aad la kulantay, xildhibaane, maxaad kala hadlaysay, iyaguse maxay kaala hadlayeen?
Runtii waxaan u tagnay wacyigelin oo dadka in aan kala hadalno inay deegaamadooda u istaagaan, inay gacmaha isqabsadaan, qoryahooda qaataan, kacdoonka looga soo horjeedo dadka ummadda dhibaateeyey Al-Shabaab oo beerahooda ay ka falan waayeen, ay ka shaqaysan waayeen oo nafta u keeneen iska dulqaadaan, iska celiyaan. Dhinaca dowladdana wixii taakulayna iyo rasaas iyo dhiirigelina aan uga keenno, ay noqdaan dad isku tashtay oo go-aan gaaro dadka iska dulkaciyo culayska saaran, ma garan.
Waa tahay. Dhankooda marka biseelka ka muuqday, marka laga taga mas-uuliyiintii, dadkii iyagu deegaanka ku dhaqnaa biseelka ka muuqday, bal ka waran, sidee ahaa?
Dadka aad bay u diyaarsan yihiin, shacabkao dhan way ka midaysan yihiin. Cabsidii hore oo laga baqi jiray Al-Shabaabna hadda dadku way ka baxday oo waxay rabaan waqti wuxuu ku imaanaa dagaal baan rabaa, diyaar baan kuley. Dadka aad bay u diyaarsan yihiin. Maanta waxaan lasoo kulmay dad badan oo dhalinyaro ah oo dumar iyo rag isugu jiro oo diyaar u ah dagaalka inay galaan, ay shahiidaan, ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Aad bay dadka niyadda ugu dhisan tahay.
Waa gartay, xildhibaane. Waxaad sidoo kale aad kulamo gaargaar aad la qaadatay saraakiishii ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska iyo maamulkii degmada iyagu meeshaasi joogay degmada Balcad. Maxaad iyagana aad si gaar aad ugala hadashay?
Waxaan kala hadlaya dhammaan waxaa dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka taagan, maadaama ay Balcad furunta u dhowdahay laba furmood, in dadka wacyigelin badan loo sameeyo, ay diyaargarow sameeyaan. Ciidankana way diyaarsan yihiin. Haddana waxaa la qoray ciidan badan oo ay markay tageen NISA ay qoreen oo ayagana howlgalay oo diyaarsan oo qoryahooda wataan. Runtii wax fiicanna waa dadka in dhiirigeliyo, dadka macnaha deegaanka la yaqaano oo meelahay Al-Shabaab ku jiraan in hadda laga dhigo ciidanka lagu daro si ay ciidamada sirta iyo waxyaabaha amniga ku saabsan ugala shaqeeyaan. Dadki aad bay macnaha u diyaarsan yihiin, ciidan kulli waa diyaarsan yihiin, dadku niyadoodana aad bay u fiican tahay.
Waa gartay, xildhibaan. Sidoo kale waxaa jiray culayska argagixisada dadka deegaanka ay ku hayaan marka laga tago iyo shacabkii oo hadda u istaagay inay iska xoreeyaan dadkii dhibaatooyin kale ayay horay ula daalaadhacayeen oo abaartu ay qayb ka ahayd. Arrintaa iyadaa adigii wafdigaaga ukurgelid ma ka samayseen?
Runtii dhanka maxaan dhahay abaaraha way jirtaa weli, maadaama ay ka dhib badan yihiin weli oo colaad ka jirto oo aan weli dhinaciisa kala aadi karin, laakiin dadka waxaan u diyaarinaynaa haddii maxaa la dhahay nimanka cadowga laga saaro deegaanka in mucaawino raashin iyo wax ku filan ba way yaalaan. Wasaaradda gargaarkana waa la kulmay, waa kala hadalnay inay deegaanka wax gaarsiiyaan. Ayagana diyaar bay yihiin dadka. Insha Allah haddii laga dulkiciyo dadka dulamka wada oo Al-Shabaabka ah, dowladda iyo wasaaradda gargaarka waxay diyaar yihiin dadkaas in baahiyaha ay qabaan la xaqabtiro oo laga caawiyo waxyaaba badan.
Waa gartay, xildhibaan Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, dadaalka hadda socda ee aad hormuudka u tahay, ee doorkaagii matalaadda golaha shacabka aad ka qaadanayso iyo dadkii maanta aad la kulantay markii aad isku qiimayso, ka waran ififaalada kaaga muuqata?
Runtii waxaan arkaa in guul laga gaari doono dagaalada laga soo horjeeda Al-Shabaab. Kaas waa dad xaqdarro ku socda, dadka dulminayay muddo 20 sano ka badan ah oo dadka dhibaateeyey. Runtii dadka niyadoodan way fiican tahay. Waxaanu ku rajaweynaa in bilaha soo socdo dalka laga xoreyn doono, shacabkana ay heli doonaan nabadgelyo, amni iyo barwaaqo insha Allah.
Ugu dambeyn, fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanayso maxay tahay, xildhibaane?
Waxaan leeyahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo degan deegaamada Hirshabeelle iyo meel kasta iyo Iyo Galmudug iyo Galgaduud iyo meel kasta in shacabka ay midoobaan, cadowga laga soo horjeesto, qabiil kastana uu qoryaha qaato uu la dagaalamo nimankaas, waxbaan loo reebo, si jamca loola dagaalo.
Shacabkana siday si guud ay ugu istaagaan iyagana qudhooda maxaad ku baraarujinaysaa?
Shacabkana waxaa leeyahay gacmaha isqabsada, waxyaabaha dhexdiina ah la iska iloobo. Cadowga waa Soomaaliya, waa hal cadow, cadowgaasna waa